Horta weji Soomaaliyeed buu isu rogay.
Si wacan.
Ha, dagaal jihaadiye ah oo kii hadda 7-7 oo kale ah yaa horta bilaamay. Kii 7-7 oo kale yaa horta bilaamay. Soomaali weyn, Soomaali markaan runta kaala hadlo, Soomaali Ethiopia istaqaanaa. Saacaddan soo Soomaali ma kala taallo oo saad aragtay maaha. Ilaahay igu og yahay, hadday xabada afka ka baxdo, Etoobiya wax ka nuguluusu jira. Waa Boorame dhinaca ka tahay oo Gadabuursi baa degan.
Si wacan. Si wacan.
Baka waaba Zaylacba, waaba kan baqarku ka saaran yahay baki. Haa, Zaylacba weeyaan, wuu saaran yahay. Marka reality mugta rinta laga hadla, xagga kaleba kasoo gelmaya, xaggaas ka geli karaa Zaylac, direct u geli karaaba. Waayo xagga Dirdhaba markii la fiiriyo way u dhowdahay, within kilometer yar bay u jirtaa. Cabdiqaadir waa Ethiopia. Fiir tuulada Cabdiqaadir la Ciisa degan. Haddii tuulooyin yar yar oo kale
Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Sida hadda ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, waxa ay ku dhawaaqday in dhowaan la hirgelin doono, islamarkaasina heshiis rasmi ah loo dabeli doono is-afgaradkii 1da January ku dhex maray magaalada Addis Ababa Dr. Abiy Axmed Cali oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa boggiisa uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku baahiyey in heshiiska la dhammaystiri doono bilowga sanadkooda cusub ee taariikhda Etoobiya ee tirsigeeda ah. Haddaba waxaan daawadayaal falanqeynaynaa islamarkaasna dul istaagi karnaa dhibaatooyinka badan ee ka dhalan kara haddii heshiiskaasi la xeexo iyo mustaqbalka Somaliland halka uu ku dambeyn doono heshiiskaasi haddii uu dhaqangal noqdo. Waxaa ila falanqeynaya islamarkaasna halkan goobjoog ku ah Dhagacade oo ah falanqeeya arrimaha dalka Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba, islamarkaasna si dhow la socday dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay guud ahaan Geeska Afrika. Soo dhowow. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo heshiiskaasi haddii uu dhaqangal noqdo, halkee la isla gaari doonaa?
Nin hal baa jirta, wasiirku soo ku hadlay iyo se Etoobiyaba ay tiriba. Horta reer Somaliland waa dadkaanagii iyo dalkaanagii, waana dal Soomaaliyeed, waana dad Soomaaliyeed.
Subcan.
Waxaa la yidhi Etoobiya iyo dameerba dariskiisay cunaan hereeryadiis.
Waa heriyiis cune.
Heeryadiis cuna weeyaan. Waxaa jira oo realityga runta markii laga hadlo, Etoobiya meel lagu aamino ma jiraan. Waxa weeyaan Somaliland markaad fiiriso, xaqiiqa markii laga hadlo Somaliland, nima muxuu ahaa gobolkan Awdal iyo markaad tiraahdo xaggan kale, calashaan waxaa bilaami kacdoona shacab. Nin kasta oo Soomaaliya Etoobiya waxay gashay iyo waxay guddo wuu yaqaanaa.
Subcan.
Aniga aragtidayda markaan ka faalloonay, Somaliland waa maalinkii u dambeysay Ee burburi lahayd.
Ee burbur lahayd.
Awal horaa gobolka jacayl Etoobiya la jecel yahay baa Itoobiyaanka la soo geliyey.
Halkii?
Oromadaa loo ogolaaday, dadka oo dhan baa iska wada jooga Itoobiyaanka ahaa, wixii oo dhan ba xitaa safaarad yar bay kula ahayeen. Ana si iigu dambeysay, ani maalin iigu dambeysay waxa weeyaan meel yaroo qunsul yar ah iyo Etoobiyaan kula ahaayeen. Madaxweynaha Somaliland qunsulka yar baa u talinay.
Waa goormana?
Waa xilli hadda 2000 2006 miya, aduu waxaa joogay Silaanya markaa joogay. Ha ahaatee waxa weeyaan ninka Itoobiyaanka ahee meeshaa fadhiya ee branch ahaan Itoobiyada u fadhiya een hadda meel la ku magacawnayn, safiir ma aha, wadan ahaan looma magacaabin, qunsul ma aha, sida shuruucdii caalamka oo kale ma aha. Waa nin nabad sugadoo loo diray uun danaha masaalixda Etoobiya keliya loo diray weyaan. Ha ahaatee ee kaasaa qaalib ka noqonaya.
Oo talinaya.
Oo talinaya, madaxweynihiina amarka uu kana fuliyo uma ku dhaqaaqaya. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland dad qable ay ahaayeen, dad Soomaaliya waqooyiga u keenay ba ahaayeen, dad iyagoo calankii wada keenay ba ahaayeen, dad asaliyan markii la fiiriyo dul macaan bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen waxa quursi aan qaadanin, waxa quursi dad aan qaadanin bay ahaayeen markii realityga runta laga hadlo. Dad waxay ahaayeen dillala nolola leh.
Goorma xisbileen marka?
Waan kusoo wadaa. Dad waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray uu siiyey sakhaawanimaday ahaayeen. Somaliland markaan ku idhahdo reality, Soomaali markii la fiiriyo dadka ugu sakhaawaysan waa reer Sheekh Isxaaq. Soomaali markaan eegno.
Ama Soomaalida reer waqooyiga.
Ama Soomaalida reer waqooyiga waa dadka ugu sakhaawaysan, adoo baahan kugu fiirsan maayaan. Marka mar kastaba haddaan annahay Soomaali weyn hadday tahay, Lex jeclo weyn baan ka qabnaa walaaladan, waana jecel lahay badaan annagu leenahayna inuu maaragtay Etoobiyaan xunoo kaada isku daadinaya uu soo galo calashaan raalli kamid waa kusoo wadaa.
Taariikhda aan dib ugu dhex galo, dhex galo. Etoobiya, Soomaaliya dabcan dad isku cusub maahan.
Waa sax.
Dad Ilaahay wada abuuray weeye, oo taariikhda haddii dib loo raaco, dadka reer waqooyiguna mar kasta waxay udubdhig u haayeen dagaaladii kala duwan ee Etoobiya lala galay.
Waa sax.
Iyo hadday noqoto xoreyntii Ogaadeen iyo raadinteedaba, oo dabcan dadku maalintii Hal Safe Area la bixiyey, Hargeysa mudaharaad baa ka dhacay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waxaa ku dhintay 80 qof oo dad cadaan ah iyo dad Soomaaliya isugu jira.
Waa sax. Waa sax.
Oo mudaharaad xooggan baa ka dhacay.
Waa sax.
Dagaaladii kala duwanaa ee dhacayna dabcan qayb weyn bay ka ahaayeen.
Waa sax.
Sidee maanta u aqbali karaa qofka Soomaaliga ah Hargeysa ama Burco ku nool ama Boorama ku nool in halgankii noocaa ahaa oo si fudud in Itoobiyaanka iyadoo caleemo qoyan lagu soo galbinayo ay Boorama iyo xeebtiisa qadiimiga aad yimaadaan?
Horta niyoma dadka shacabka ah mise xukuumadda? Dadka shacabka ah waa dad wadaniyiina, waana dad aan hadda awood badan lahayn, waa dad madax haysi lagu haysto ama qaab qabiil ha noqoto. Fiiri, siyaasadda mugta waxaa lagugu dhigi karaa qaab qabiil.
Qaab qabiil.
Annagoo ree hebela, ree hebel maxay naga dabacsan yihiin baa la dhihi. Annagoo ree hebel ah, ree hebel maxay naga dabacsan yihiin? Ninka siyaasiga marka wuu ku awrkacsanayaa, isagu dadkana uma dananaya, kana uma dananaya, isagu kursigiisa buu u danaysanaya.
Waay. Si uu yani halkaa u joogteeyo.
Si uu joogo joogteeyo, iyagiina caqiide kale oo jeedin ah oga dhadhiciyo Iyo aragti kale.
iyo aragti kale.
Waxaan leeyahay nimanka ay hawsha koobaad ku soo aadan tahay horta waa Samaroon iyo Ciise. Nimanka la iyaga hawsha ku soo aadan tahay waa hawsha Zaylac baan ka hadlayaa.
Si wacan.
Maadaamay maanta Soomaali idin heelan tahay oy Soomaali oo dhan heegan idin tahay, naftu marbay baxdaa, mar labaad kugu bixi mayso. Nin gaala oo dalkaaga kusoo duulay haddaad ku ridana, jihaad dhintay baa tahay, aakharana jannadkeeda. Ma been baa soo run?
Waay, halkaas aan kaa su-aal kaa weydiiyo. Haddii lacala heshiiska la saxeexo, heshiiska saxiixiisu dhaco, maxaa dhici kara ee tooska ah ee dadku ay hadda aanay ogeyn ay dhici kara? Heshiiska maalintii la saxeexay waxaa hadlay dad reer waqooyi ah oo nimankan ka soo jeeda
Waa sax.
beesha dhexaa oo ku jira kooxaan afka duuban leh.
Waa sax.
Waxay dhaheen annagu halkii mitir halkii mitir 100 mujaahid baan ku haynaa, annagaana jihaadka hogaamin doonaa.
Waa sax. Waa sax.
Maalintaa maxaa dhici karaa?
Wallaahi markii reality-ga laga hadlo, horta laba awoodood oo isdhabanaynaya yaa horta meesha imaanay.
Waay, aragtida.
Aragtidayda.
Si wacan.
Ciidankii Somaliland oo dee Muuse uu soo amray oo meesha socda iyo ciidamo Etoobiyaan oo carradii lasoo geliyay. Midda kale, Zaylac markaan runta kuu sheego, ciidanka Etoobiya huursu kasoo dhaqaaqi karaa. Meesha la yahay Dirdha buu ka bixi, meelaha kale ha ka fiirin, Dirdha buu kasoo bixi, Cabdiqaadir buu soo maray, Bakuu taagan yahay. Baka waa xagee mataqaanaa?
Baki.
Waa Boorame dhinaca ka tahay oo Gadabuursi baa degan.
Si wacan. Si wacan.
Baka waaba Zaylacba, waaba kan baqarku ka saaran yahay Baki. Haa, Zaylac weeyaan, wuu saaran yahay. Marka reality mugta rinta laga hadlo, xagga kaleba kasoo gelmaya, xaggaas ka geli karaa Zaylac, direct u geli karaaba, waayo xagga Dirdhaba markii la fiiriyo way u dhowdahay, within kilometer yar bay u jirtaa. Cabdiqaadir waa Ethiopia. Fiir tuulada Cabdiqaadir la Ciisa degan. Haddii tuulooyin yar yar oo kalaa sii jira, waxa weeyaan marka Zaylac intay u jirtaa?
Wax yar.
Wax yar bay u jirtaa, way taagan yihiinba iyaga. Marka xaggan kale in dadku xagga waxay ka fiirin Tog Wajaale iyo xagga waxay ka fiirinayaan Boorami iyo meelay ka fiirinayaan ma aha.
Halka
Meesha uu ka gelayo waa Dirdhaba, meeshuu ka gelayo Ugu dhow uu ka gelayo waa Dirdhababa, meesha uu saaran yahayba, isagoo qarkuba ka saaran yahay marka xaqiiqa laga hadla mugta, waayo marka uu intuusan Baki gaarin.
meesha ugu dhow. Hadday xabaddu bilowmato, see wejigu noqonaya marka mar hadday xabaddu bilowmato?
Xabada hadday bilaabato, horta weji Soomaaliyeed buu isu rogaya.
Si wacan.
Ha, dagaal jihaadiye ah oo kii hadda 7-7 oo kale ah yaa horta bilaami, kii 7-7 oo kale yaa horta bilaami. Soomaali weyn, Soomaali markaan runta kaala hadlo, Soomaali Ethiopia istaqaanaa. Saacaddan soo Soomaali ma kala taallo oo saad aragtay maaha. Ilaahay igu og yahay, hadday xabada afka ka baxdo, Etoobiya wax ka nuguluusu jira within muddo yaroo kooban.
Waa hawsha kala cadaan.
Yaa hawsha loo kala bixi. Itoobiyaanku run baa fiican mugta walaal, Itoobiyaanku waa dad isu keeno kulubkaan. Innagu waxaynu nahay Soomaali markaynu nahay dad hal diin leh, dad hal family ah. Fiir, hal qoys baan nahay ogow annaga Soomaali markii la dhaho.
Ya 50 iyo 70 iyo intaasoo qowmiyadooda Itoobiyana ma aha dee. Benishangul iyo Gambeele iyo nimanka la dhaho Tigree iyo Canfar iyo Walayta iyo nimanka la dhaho muxuu ahaa Uraage iyo Oromo iyo ma kala aha, ma lihin annagu.
Oo Soomaali, Soomaali.
Soomaali waa Soomaali. Hal qoys baan nahay, hal diinan haysanaa, hal qoys baan nahay. Fiiri, markii reality laga hadlo, waan ku soo wadaa, waxaan nahay hal dal. Fiiri, hal dal baan nahay. Been baan isu sheegnaa mise run? Marka aan saddexdaa annagu wadaagno, dad intaasoo qowmiyadoodka lahaa, fiiri, adiga soo adiga matid, ama eedadii baa ku dhashay ama adeerkay baa ku dhalay, fiiri.
Meel unbaa iska soo gelinaa.
Meesha aan iska soo galay, dhaawacaaga anaa tunka kugu qaadan dee. Dad kala tegaya ma aha markii reality laga hadlo. Ha.
Intaasaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa falanqaynta kooban ee ku saabsan maxaa xigi doona haddii uu dhaco heshiiska Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku ballansan yihiin inay saxeexaan dabcan toddobaadada soo socda. Inta kulmi doono daawadayaal falanqayntan oo kale lamid ah, waxaan kaga tegaynaa Dhigaal News. Ku xidhnaada, lana socda markaste xoogaha kala duwan kusoo gudbino.